Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana caawa waxaa ugu waaweyn: dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kooxda ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin duleedka ka ah degmada Maxaas isla gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaana la sheegay inay halkaasi ay ka sameeyeen horumar weyn oo ay saldhigyo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda ay la wareegeen, iyadoona dhaqdhaqaaqyada ciidanka xooggu ilaa iyo hadda halkaa oo kasii soconaya ay doonayaan inay kula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah degmo istaraatiiji ah. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadi doonana waxaa qeybka: goormee ayaa lasoo saarayaa markabka imaaday shidaalka gudaha Soomaaliyana? Goorme ayuu gudagelayaa howshiisa ah qoditaanka shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya? Warbixin gaara ayaan arrintaas ku eegeynaa. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana caawa waxaa qeybka: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee isku haybta ama dhirihoosaadka ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saaray culayskii ugu badnaay, iyadoona lagu xujeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaga saameyn iyo sidoo kale awood badin deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Faahfaahin dheeraada ayaa iyadana ku haynaa daawadayaal. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, muuqaalka la gareeya, channelka subscribe dhaha, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aanu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal xoogan kula jiray kooxda ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana badankii waxa uu ka socday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, meel duleedka ka ah degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaana waxa ay sheegeen in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana deegaano muhiima, ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka dhacay, sida la sheegay, dagaal abaabulan oo ciidanka ay qorsheeyeen iyo sidoo kale falal lidika ah oo amniga Al-Shabaab ay ku qalqalgelinayeen, iyadoona ciidamadu ay la wareegeen ugu dambeyntii deegaanadaasi. Dagaalkana xilligan waxaa la warinayaa inuu halkaasi weli uu ka soconayo howlgalku. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii dareen ciidanka ay sameeyeen bartilmaameedyo iyo sidoo kale howlgallo sifeyna oo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana ay isku fidinayaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxa ay xuseen in howlgalkani ay qeyb ay ka yihiin qorsho ballaaran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in dib lagula wareego degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo bartamaha sanadkii 2025-kii ay dib ula wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab markii dagaal culus halkaasi ay kula galeen ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ee howlgalkan fulinaya ayaana sidoo kale waxaa garab ay ka helayeen ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaana Macuusleyda, kuwaasi oo ayagana si wanaagsan u yaqaana juqraafi ahaan deegaanka iyo dhulka xilligan sida weyn loogu dagaalamayo, isla markaana door weyn ka ciyaaraya hirgelinta iyo sidoo kale socodka dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalku ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Iskaashiga u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Macuusleyda ayaana la sheegay inuu sare u qaadayo waxtarka iyo sidoo kale howlgalka, iyadoona la tilmaamay inay guulow hordhaca ay ciidanku ay ka gaareen dagaalka xilligan halkaasi ka soconaya. Si kastaba ahaatee, ciidanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa xoojiyay dhaqdhaqaaqa amniga iyo sidoo kale ka wada howlgalka gobolka Hiiraan, iyagoona goobo kamida gobolka Hiiraan ay la wareegeen, sidoo kalena la filayo inay halkaasi ay ka dhacaan doorashooyinka qof iyo codka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhankeeda waxa ay adkeysay muhiimadda ay leedahay sugidda amniga guud ahaan dalka, iyadoona ay sheegtay inay la dagaalami doonaan cid kaste oo amniga liddi ku ah. Goorme ayaa lasoo saarayaa shidaalka Soomaaliya? Markabka maanta soo gaaray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kusoo xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, dhowaana xarigga laga jari doono soo dhaweyntiisa, goorme ayuu soo saari doonaa shidaalka Soomaaliya? Xasan Nasiib ayaa eegaya.
Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa intee ay markabkan Jari Bay la yidhaahdo ku qaadan doontaa ee hadda dekeed magaalada Muqdisho jooga qodista shidaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin innaga dulqaadka ayaa nagu yar, waxaan rabnaa inaan shidaalkii lasoo saarayo aan aragno. Goormuu dhammayn doonaa shaqadan? Ilaa intay qaadan doontaa? Xog ayaan idinkaga haynaa ilaa inta bilood ay hawshan qaadan doonto oo markabkan Jari Bay la yidhaahdo uu samayn doono qodista shidaalka, isagoo gaari doona gunta hoose ee badda. Sidoo kale maalinta berita ah waxaa jirta xaflad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeybgeli doono iyo madaxda ugu sarreysa dowladda ee magaalada Muqdisho joogta ama ku sugan.
Haddaba si weyn ayaa loo eegi doonaa maalinta beritaha oo Jimco ah xafladda soo dhoweynta ee markabka loo sameyn doono ee dekedda magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Waa maalin weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan marka ugu horeysa eegi doonaa dadka Soomaaliyeed badankood waxa ay isweydiinayaan markabkan shaqada uu qaban doono ilaa inta ay qaadan karto. Waxaan xog ku helnay in markabkan wax ka yar sanad inuu howshan ku dhammayn doono, ilaa 9 bilood. Waa wax ka yar 300 oo maalmood ayay qaadan doontaa shaqada qodista shidaalka. Markabkan Jari Bay la yidhaahdo oo labada shaqo qaban kara, amba sahminta ha noqoto amba qodis ha noqoto, laakiin shaqadiisa hadda waa qodista shidaalka, wuxuuna ka sameyn doonaa dhinaca iyo sidoo kale xeebaha ku teedsan maamulka Galmudug ayuu shaqada ka bilaabi doonaa. Sidoo kale markabkan waxa uu gaari doonaa gunta hoose ee badda ilaa in ka badan 7000 oo mitir, sida aan xogta ku helayno ayuu shidaalka ka soo qodi doonaa. Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga heshiiskan amba sahminta ku saabsan amba qoditaanka shidaalka amba qodista ku saabsan waxay gaareen bishii saddexaad 2024-kii, laakiin sahmintii waa la sameeyey oo Oruç Reis ayaa sameeyey oo waxa la yidhahdo seismic waves ah. Sidoo kale hadda Jari Bay ayaa qodista sameynaya isaguna. Maalmo weyn ayaa Soomaaliya u soo carfaya. Dhabbihii barwaaqada iyo horumarkii inay gaartay ayaa la aaminsan yahay. Waa taariikh weyn oo u hari doonta bogga taariikhahana loogu qori doono madaxda hadda dowladda federaalka ah hogaamisa oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii laga dhabeeyo arrintan. Maalinta berita ah xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayo markabkan ayaa dekedda magaalada Muqdisho ka dhici doonta, markabkana dushiisa lagu qaban doonaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxda ugu sareysa dowladdu ay halkaasi tegi doonaan. Indhaha caalamka ayaa si weyn lagu eegi doonaa, iyadoo dunidu ay si weyn u hadal hayso dhacdadan in Soomaaliya markii ugu horeysa taariikhda in tallaabadan ay qaado, Turkiguna uu markii ugu horeysa taariikhda markabkan Jari Bay la yidhaahdo meel ka baxsan xuduudiisa amba dalkiisa uu ka sameynayo arrintan. Waxaa loo arkaa muhiimadda iskaashi ee weyn ee xoogeysanaya ee u dhexeeya waddamadan inuu gaarayo meel fog oo weliba Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu inay isla soo gaaraan marxaladan inay tahay wax weyn oo bogaadin leh. Adiga muuqaalkan daawanaya, sidee u aragtaa in wax ka yar sanad amba 9 bilood gudahood ceelashii shidaalka kan ugu horeeyey ee Curad One lagu samayn doono in lasoo saaro shidaalka ku jira? Maxay micno weyn oo ay ku samayn doontaa? Ma aaminsan tahay in aad ka bixi doonto shiidka amba fakriga? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Mahadsanadiin.
Intaa ayaa kusoo gebgebina wararkii aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.